Makaeleera tota Samaroon kuma dili karaba oo nin Etoobiyaan aa tahay aduu Gadabursiga Etoobiyaan Soomaaliya waxba kuma leedida. Marka waxa weeyaan ragga kale Gadabursay sacabka kugu tumaya kugu raacsan inaadeer 33-ka sane Somaliland jirto maad cabaadaysa. Siyaad Barada ii soo raacday, dowladdii militariga ii soo raacday, faqash anu cabaadaya baroornay calacalaya mehe. Waddadaasaan iska mariyey, waan iska celiyey, dalkayga waan xoreystay, waan qabsaday, waan ku laandheereeyey, waan ku karaameeyey, waan ku sharfay, madaxweynehan kugu dhiibay 10 sanaad madaxweyne ka noqotay udayraya adeerkaan ka ahaa nin adeerkaa. Hadday ku deeqi weyday ood wax kasta diiday, Borama maalintii Hargeysa baabaaday iyo dowladdii Siyaad Barre, dowladdii militarigu baaday, Borama caynka wekeed sawirkeeda halkaas kusoo saaray. Imika sidee ahayd? Afar sandaqadood bay ahayd. Maantay Soomaaliya 33 sano jirtana waa caasimad kala caddaatay oo qurux badan. Dee inaadeer haddaad nabadda xejin laadahay iyo haddaad quruxda xejin laadahay, adaa naga cadhaysiinaye. Rag xiniyaa lama taataabtay iyo joro sideen baatin. War Soomaali dhan ba iskugu kahay tagto, waxba naga qaadi weydinayo. Runtaan ku sheegay, Soomaali oo dhan ba iskugu hay tagtay. Marka maanta maamulka Somaliland la wada leeyahay ee qolo kasta wada degantay, niyo haddaad nabad nagula deganaan sida nabadeedii ninkaaga makaaleere dibadda ka soo cabaaday oo adigu dee iska qaalinaysaa, moogtahay nin Etoobiyaan dibadda Etoobiya iska joogaa tahay. Laakiin raggii reer Somaliland haddaad tolnimada kusoo gelisay Maxamed Casiyo, dee nimankaa Jibriil Yunis, nimankaa Makaayil ad inta degan deegaanka ah, dee sideedii inaad gobolkaaga Awdal ku noolo, dowladdiina sideeda noola qaybso oo wada qaybsanno. Waanay ahayn dee inaad cuqdadan ku haysa, cuqdada waa lagu dhintay 30 sano oo cabaadine. Isaaq cuqdadan ku haysa ooda soo jabiyo kaale. Isaaq waa ka halkaayo ilaa iyo Waran, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Hargeysa warane. Dee inaad irna soo gal oo kaale saa kaara noo dulmaray. Waanay ahayn dee cuqdadan naga daa, cuqdadan aan dhammaanay naga daayo. Imika meegee aad maanta o dhan waday caytantahay, waxa tiri tiri anna waxaan idhi halkaasay ku dhammaatay. Waxaa la yidhi gobta lafta ma jabiso, lafta lama jabiyo. Marka halkaa kaga bax, wax kaloo roon iyo mashruuc kale mudoof waan ku salaamaya.
Aad baa mahadsantay. Waxaa gali doonaa insha Allah hadday daawacdo waa u hiilisaa doqon walaalkeed eeday dilay. Inaadana waxa horta doorku mashquulka anigu ma qabo maanta oo dee dabcan waxa weye nimankaasi inay wanaagsanaadaan oo waxa laysku yahay iyo walaalnimada ay ilaalaan oo eegaan waan jeclaan lahaa. Haba ahaatee de waxa weye nimankani waa kuwaasoo iyagaaba isla saxanba aalan waqtigan xadirka la joogo, kuwa dalka iyo dibaddaba joogaaba 24-ka saacadood waxay ku andacoodaan dee waxa weye Soomaali baana nacab. Ilaahay qofka bini aadamkaa hadduu samada ka jeclaado, malaa'igtu amraa, wuxuu idhahdaa ninkaasi ama addoonkaasi jacayl baan u qaabaa oo waan jecelahay, waxa weeye arlada ka jeclaada. Isaga kolley waa qabiil uun qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah in waxa weeye runtii la siiyo hamiyad weyn oo waxa weye attention ka ay raadinayaanna loo xoojiyo. Anigu ma qabo. Waxaan qabaa tolkii Gadabuursi de waxaa nagu dhacaya qayb baa sababtay. Inta sababtayna in badan maaha ee waxooga waa ma gaadhaanba 40 ma gaadhaan. Waxaanu arkaynay waxa weeye rag golaha waxa weeye nimankaasi ee sinimisamka ku shaqeeya Hargeysa ku nool waxay u adeegsadaan bannaanka la yimid iyagoo waxa la yidhaahdo kuwa ina lahaabaan iminkaa dhegeysanayey shalay tooloon malaya. Iyadoo ay taa tahay, waxaan qabaa tolkii Gadabuursi inta caadiga ee dee waxa weeye nasabiyadda ku weyntahay ee sanjeexda ee asalka ee dunta wanaagsan leh ee dhaqankii Gadabuursi leh ee weligoodba talada socodka u geyn jiray, in talo wanaagsan oo tolnimo oo mid ah la helaa waa waxaan laga maarmayn. Isaaq inaan ku mashquulnaana muhiim maaha. Dee nimankaas waa nimankaa waxa weeye dabcan ka sarreega waa ninkaa Nimcaan. Oo Nimcaan oo caytamay weli ma cid aragtay ma jirto. Nimcaan waa nin akhyaari, waa nin fariida, waa nin boqortooyaa, waa nimankii waxa weye mas-uuliyadda waxa weye u hayay Gadabuursi dhammaanteed. Wuxuu yaqaanaa hadalkiisa halkuu dhigayo ka warqabaa. Waa ninka han kale, hankii waxa weeye awowayaashiinbuu wataa. Iyadoo ay taa tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa goombaartu waxay caasidaa midaanay gaadhayn. In waxa weeye nuucaa waqtigan xadirka la joogo tolkay loola hadlo waxa sababaya waa in yaroo kooban. Waxaana laga shaqaynayaa waqtigan xadirkii la joogo waxa la yidhahdo Waddani, iyagoo markaa dadka dhegtooda kusoo ridaya Waddani wuxuu samayn doonaa isbeddel. Waxaa halkaa kuwa caama ah oo waxa weye runtii marka qaar aad la tacajabayso ood la yaabayso ood oranayso, war waxa kani ma ninba ma waxa weye nin u ekaa muxuu yahay waxa kan, maxaa nasabiyaddan Samaroon maxaa soo geliyey ayaad isweydiinaysa. Marka waxaanu ka hadli doonaa waxa kan Muuse Biixi la idhahda jaanjaanka ah eena gumeedkee cunfiga ee naxliga xumaatada qabaa. War Oromiya Axmaaruun magansaday ninkaasi mana aha nin waxa weeye dabcan Nimanka kan lafta catoobinta ku haya ee le waxa weye Waddani waxay keeni doontaa isbeddel, wax alle wax ka jiraa ma jiro. In lala hadlo oo dadkeena loo sheego intan caamada ah ee mucaaradka iyo maxaafidka un ku mashquulsan ee liidatay disgustingka in wax loo sheego waxaan laga maarmay. Marka waxaan qabaa waxa weeye inta Iidoor, nimanka Iidoor waxa weeye la siinayo attention ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dabcan ha intaa malaa waa ku raaxaystaan intaa dhoonna ma garan karaanu inay iyagu sasaxaan oo waxa weeye saqnimadooda aaminaan baaba ka jeclaaye. Gacal culobaa waxa baa la badiyaayo kulle waxa weye qolo kastaa waxay ahayd bay ahaanaysaa, waana la isdili doonaa ta waxa weye waa la isku riiqi doonaa. Inta caadiga waxa weye Samaroonna waxa weye tallaabo in la eego dhulkooda waxa weye ka tanasuli maayaan. Maskaxdooda iyo maankooda uga talinayaan deegaankooda iyo waxa weye nasabkoodaba. Waxaynu ka hadli doonaa Waddani waxa kan ay ku mashquulsan yihiin ee baryahan dambe ay soo geliyeen ayaynu u quusgeyn doonaa. Waxaan leenahay haddii aabbahaa handikaab ahaa, handikaab dhalay, awogaan ahaa waxa weeye dee adeega kale cid kale u adeega, adeerow rag diidaya oo damiir iyo dadnimo san leh oo Samaroon oo ah oo waxa weye dhulkooda iyo nasabkoodaba ilaashanaya ayuu Ilaahay Samaroon waxa weye ka dhaliyey, kuna jira oo ku dhex nool, la socda xaalku siduu yahay, diidaya oo waxa weye aan qaadanayn arrinta nooca kan ee foosha xun la. Marka nimankaasi aynu u sheegno ninkani wuxuu ku wadaa meel aan la mahadin, mana ogola. Waxa weeye de waa ninkaas walaalkii dilaya ee lamaba geydidba. Marka inanka Gadabursiya waxa weeye qaatay waxaasow tobanku baa kaa dhacaya. Shakhsiga waxa weeye adeegsanaya waxa golaha laga leeyahayna waxaan leenahay adeerow adduunka kan iminka for example waxaan usoo qaadanaya Saajin oo kale. Saajin car ma aragtay nin waxa weeye Isaaq ah ama nin Hawiye ah ama nin Daarood ah oo waxa weeye reerkooda caayay? Ma aragtin? Ma jiro. Yacni siyaasi kaste wuu ilaaliyaa waxa isagu yahay, laakiin waxa isaga la idhaahdo ma soo qaato dee, soo ma? Marka waxa weeye nimanka kan innagayna matalaya aan weliba waxba meesha ku hayn ee waxa weeye ganacsiga, waxa ganacsiga la idhaahdo ama waxa weeye numberska waxa weeye meesha ay ku haystaan uu yahay wax liito aan rag waxa weeye habi ku noqon. 24-ka saacadood waxa weeye inay hadallan isaga loo adeegsado ay soo qaadaan oo ay tolkii ku ceebeeyaan, dee damiir iyo dadnimo diidaysa ayaa jira. Marka waxaynu ka hadlaynaa Waddani ma jiro oo Waddani waxa weeye doorasho meesha ka dhacaysa haba yaraatee ma jirto. Inaad caqliga iyo aqoonta ka shaqaysiisaa wanaagsan. Ma dhacayso oo waxa weeye ninka kani Axmaare iyo Oromo meesha kusoo wadaa, halkaasuu taagan yahay saaxiib. Marka inanka Gadabuursiyow adeerow intan ceebaynaysa reerkaan la hadlaya anigu ee liidata ee qurunka ah ee meesha xun caasha gelisay, adeer danihiina ka shaqeeya oo waxa weeye waxaad arki doontaan britoole dad badan oo imika halkan waxa weeye ka wada calankan xun ee waxa weeye nimankan islamism ku shaqeeya lahaa tan anaa kaada cabay, iyagoo soo qaataad arki doontaan calanka Awdal State of Somalia. Hadday noqoto waxa weeye kuwa ugu afka dheer ee waxa weeye calanka nimanka kan waxa weeye wata amaba taageera, iyagoo waxa weeye la sawiran baad arki doontaan oo waxa weeye wata sawirka Dr. Baxar, waxa weeye madaxweynaha Awdal State of Somalia, iyagoo oo wata ayaad arki doontaan. Marka inaad humaag been ah inanka Gadabursiya, gabadha Gadabursaan la hadlaya, please waxa weeye open your mind, maskaxdaada fura, wax akhri oo noqo waxa weeye qof Ilaahay adduunka ka sabab buu kuu keenay. Ma aha inuu qof kugu dhex noolaadaa muhiim ma ah. Waxaa jira shakhsiyaad innaga inaga iishay adduunka. Maad aragtay nin nasabadiisa ka helinaya? Ma jiro. Kuwan haddaba Gadabursiya waxa weeye meelaha kan ka wareegaa waxa weeye ceelka rag baa ugu jiraa. Waxaynu ognahay waxa weeye inay qolo u joogaan meeshan. Qoladaas hadday meesha ka baxaanna waxaa tahay bay kula ahaanayaan. Marka adigu waxaad aamintaa qadiyadaada, samaroonnimadaada iyo deegaankaaga aamin. Waxa weeye doorasho meesha ka dhacaysaa ma jirto. Ummaddu way kala tegtay, way kala guratay. Isaaqna de isagaa Isaaq ah, isagaaba waxa weeye maanta nafsii nafsii taagan oo le waxa weye dhulkaygan amaan laaya. Iyadoo ay taa tahay ilmaada reer waxa weeye in lagu mashquulo oo waqti la geliya wax wanaagsan ma aha. War waxa halkaa yimaadana birti kala dego waxa weeye wuxuu yahay sheega oo tilmaama. Waxa weeye qadiyadda reerkan ha la ilaaliyo insha Allah. Intaas baan leenahay. Marka soo dhowo insha Allah.
Aad iyo aad wadiyow horta waxaa mid subxaanalla ah 60 jirkeenna mataqaanaaye qolyaha la shaqaysanaya intuu Boorama yimaaday inuu waxa ay Isaaq ku hadaaqaan la dhex yimaado dadkiisa. Naclad baa dushaada ha ahaata dheh, nacladii dushaada ha ahaato. Odayga la dhaha Saajin waa doqon, doqon wey. Waayo inay nusqaani ku duugan tahay naftiisa waxa kugu daliila oo caddayn u ah wixii ay Isaaq ku sheekeynayeen ee suuqaqa Hargeysa lagu hayay ayuu la yimiday Boorama uu dadkiisu isticmaalaya. Kuwii uu matelayey uu magacooga iyo sharaftooda inuu ilaaliyo uu waardiye ka ahaado ay ahayd buucay iyo caabuq la dhex imanaya.
Noocaas way inagu badan yihin, inaguma cusba. 60 jirro hore baynu goobjoog u ahayn oo tolkood been la dhex yimiday, been la dhex yimiday oo le annagaa wax qabanayna. Daahir Rayaale isagoo madaxweyne ah oo dalka maamula ayaa dadkiisa la xasuuqay oo safar dariiqa lagala degay. Wuxuu awoodi waayey kuwii xasuuqay dadkiisa inuu maxkamad geeyo, isagoo xubinta ugu sarraysa dalka. Shalayna wuxuu inoola yimiday waxaan dhisayaa mataqaanaa deked baan dhisayaa. Saylici waa kadar faaruqa oo sawir ku dhex jiro oo gidaar suran laadhuubuu ku.